Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay taliyihii sirdoonka Jabuuti oo Ciro la jooga ama amiirra u keenay, waxay ku wada hadleenna aynaan garanayn, oo ina Cumar Geelle u soo dhiibay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu ognahay niman Oromo ciidan inay Jigjiga soo galeen, Soomaaliyina isku maqan tahay. Dhinac Cagjarra uu lahaa ee Dawacali argagixisaa joogta dadkii Soomaaliyeed, Jigjigana loogu soo galay. Ayaan darrada horta Soomaaliya haysataa waa taa wey. Shalayto markuu laynayey maatada iyo carruurta ee uu lahaa argagixisaa noogu soo gashay, caasimaddii ay sheeganayeen uu lahaa madaxweynan ka ah, taa loogu soo galay. Ayaan darro taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, ninkii Cire arrimaha gudaha ka dhigtay ee jooga Saylac ee bambada ku dhuftay, dee isku diraya dadka, ayaa intuu dad bambe u dhiibay uu yidhi meel ku tuur, ayuu ku leeyahay dad baa tuuray. Waxyaalaha ay ku shaqaysanayaan. Midda kale aan idiin sheegaya, waqooyi berigo tanna kuwa nimankan Samaroon iyo Ciisena waa go'ayaan. Innaguna innaga oo qaaqaawan oo aan reerra reer la hadlayn ayaynu baryo Xamar la tegi doonaa. Ogaada haddaydan sidaa wax ka bedelin. Anigu saaka run baan idiin sheegaya. Wax badan baan idinla hadlay, wax badan baan wax idiin sheega, wax badan baa iska dhiga tirteene. Caadi baa waddadii harraqlisa u raacdeen, u wada raacdeen. Waa dowladdii Gacan Libaax, waa dowladdii Koran Dhakle. Waxa laale waxaynu meesha ku haynaa ma jiro. Inaguna isma xukumi karo, cidna ma xukumi karo. Marka inaynu kala foof tagno oo kala baryo tagno oo nin waliba halka u beegan ku beegan uu cararo, wax laga qaadayaa maaha. Talada aan hayaa waa taa weeye. Intaan dhiiggeennu isku quban ilaa 91-kii ilaa 96-kii baynu dhiiggeenna daadinayn, ilaa alaankaasaynu daadinayna. Waxaa idin horkacaya nimankaa markay wii maqlaan gidaarada xagxaganaya ee ka daadanaya ayaa isku kiindiraya. Idinkuna qalbiga idin engega. Dastuur baa furi weyde, ummad baa waxba idinla yeelan weyday. 34 sannadood baa saa laydiin daawanayay. Waa qaawantiin, wataa laydin sii daayey. Waayahay, ninkan markaa Ciise iyo Samaroon xag way iska ogyihiin, oo waayo wax allaale waxayna leeyihiin ma jiro. Waxaynu ku ololayna ololihii ugu dambeeyey, dastuurra waanu furaynaa, waxna waa la wada yeelanaya. Meeda wax allaale wax la wada leeyahay ma jiro. Markii hore beri baa dab la geliyey, tani Hargeysay dul timi. Innagii baa soo Laascaanood maynaan odhan jirin dhisbayuud, Hargeysaa dhisbayuud noqonaysa. Haddaba muran gelaysa Samaroon iyo Ciise marka hadday israacaan, Gabiilay bay isi soo taagayaanoo Samaroon kalim garanaysa. Sidee la yeelaya? Bal sidee la yeelaya? Miyaanay rogmadahayn? Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaa aynu maraynaa halkaa weeye. Waxa idin siyaasiya iyo waxa idin odayaalana waa aragtaa. Waa ninkaa shuwaalada xidhan leh ee caayaya reeraha, ee haddii lacag la siiyana ammaanaya, ee ku shaqaysta gebigiisuba tuumbaduna fitada kaga jirto iyo sabayste. Hase yeeshee nin baa karaamo lahaayo ummad la yidhahda Garxajis ay dooratay, isna local buu noqda. Anigan Caddo Guda la yidhaahdo. Waayahay, Habara walla laba nin baa rogaya iyo Koran Dhakle. Hadda eega, waa Koran Dhakle iyo ninka la yidhahdo Sabayste uu qortay iyo ninka la yidhaahdo yaree qambiya carruurta hadda xundhurta qoyan tahay ee aad aragteen siday u yaacayaan. Garoonka Sheekh Madar isugu keena kale, guri baa la xidha, dadkiina cidlaa la taagay. Waa Koran Dhakle, afkan ay ku hadlayaan. Ninkan Sabayste isaga 9 milyan bay kaga dhegantay.
Oo xaaraan oo 14 sannadood qaadanayay wuu hadhi laayay. Markaa bal kiiska qabtay Jaamac Shabeel oo raggiinii la hahaystay soo eegay iyo ninkaa dagaalka calaaminaya kiiska qaban waayey baanu garan lahaa. Markaa Ciro, maamulkan Ciro waxaa loo sameeyeyba inuu Garxajis caburiyo oo baabi'iyo. Anigu run baan idiin sheegaya, waanaanaynu xaroonaynaa ee nin walowba u diyaargarow oo Soomaalida aflagaadada ka daaya, iyadoo la kala dhuundhuumanayo, la kala dhukusayaan idin tusayaa. Ayaa anaa idin tusaya. Muxuu Maareeya yidhi? Ka maarmi mayso. Haddaba ninkaa dhareerka qubaya, Xamar qubaya dhareerka ee Caynaba aan daraan biyaa u keenin, ka maarmi mayso ya inaan Hargeysa tagoo dadkayga meel u jiheeyo. Hadda isagii baa bilaajaha oo xaaraan iyo cuqubo ummad koonfureed waxooda guranaya oo business iyo ku leh gooray kaga xumbaysayaanba xabad bambaabaysna afka u gelin doonaan, way ogaan doonaan. Waaya, bal markaa ina Cagjarow, markaa Oromadii Jigjiga kuugu timiye, dee aday kuu taalla. Soomaalina uu adiga kala qaybiyey ee jilibkaagii mooye intii kaleba fiidhiyey, Ogaadeen kala guray. Jigjigadii ummadda Soomaaliyeed lahayna wataa lagugu haystay, lagugu soo galay. Dawacalayna waxaad ku lahayd argagixisaa ku nool, waa ummaddii aad xukumaysay. Marka ayaad xukumi, Oromana kuu timiye. Waa hagaag, taasina ilmaadeerhayaa waa taa. Midda kale aan shalay ilaa weeyaan maanta leeyahayna waxa weeye ninkii la odhan jiray taliye ku-xigeenka RRU-da ee Khadar Laangare, inantii uu hirdinta iyo jilibka la dhacayay, iyadana waan ilaaw. Markii dadku yani caarka sidii loo gelayay public hirdin iyo jilib uu la dhacayay, waa lasii dallacsiiyo, magaaladuu ku noolyahay, ragna way la dhalatay. Horta inaan rag Hargeysa idinka joogin baan idiin sheegaya. Isaaqo, hablahiinii caarka ahaa sidaa loo galay. Anigu rag nin raga waa dhibaatada waa Ilaahay baa ugu talagalay, laakiinse dhul aan layska marin baa jira. Caadhkii raggii sidaa u galay ay taagtaagan yihiin, Cirana sii dallacsiinayo. Dee idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Waxaanu ognahay waxyaalaha nooca koran dhaqale ku shaqaysto ee hubka uu u yaalla beeraha ku xasaystay ee laga soo qaadi la'yahay. Waxaad ogaataan ee ciidamada mushaharka loo siiyo wax soconaya maaha. Maanta waxaad haysataa G36 iyo SSB, nimankii tuugta aad soo xaraysay oo aad doonayso niman wel training oo Faransiis ku soo tababartay carruurta yaryar inay cunaan oo Imaaraad wax kugu soo siiyey. U malayn maayo bankaa geeriyahaad inay kasoo baxayaan. Bankaa geeriyahaad wadday noqonayaan meydkoodu. Ogaada, anu run baan idiin sheegaya. Degaan ay leeyihiin maaha, bari baa laga keenay, way asqoobayaan, abeesaa cunaysa, halkaasaa wadku ugu soo gelaya. Marka waxaan leeyahay Soomaali afarta koone, kii shaambadda sitayna muxuu ahaa isagii, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Fiqi iyo Malaad, taliyihii ciidamada, Egypt bay tageen. Waxaa Egypt lagaga wareegaya ee Etoobiya lagaga wareegaya anigu maan garan. Waxaan loo socdaa waa xeebahan wey, waxaan loo socdaa waa xeebahan. Waxaan u malaynayaa haddii dad caqli Soomaaliya jirto oo inuun ku hadhay in waxaan la baabi'iyo, laysu yimaado meel laysugu yimaado, wixii khaldamay iyo ciddii khaladay, wixii khaldamay laga saaro, wax saxa la wada qorto oo aan lagu jirin 4.5, oo waxaa la baabi'iyo oo Daarood iyo Hawiye, madaxweyne Hawiye, prime minister Daarood, madaxweyne Daarood, prime minister Hawiye, waxaa la baabi'iyo, la joojiyo mooyaane, waxaad ogaataan in layna kala googoosanaya ama reer waliba meel yar wax ku magacaabanayo. Waayo, nin baa wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac." Ummaddan waxa isu keeni kara uun yacni cadaalad iyo wax wada lahaansho. Ninka marka waxaa wada leeyihin halkaa dhigto, Soomaalinimaad dhigto, cid kugu qabsanaysa ma jirto. Laakiinse markuu yidhaa muhu mahaygii waaye, dee adeeranba maha baan leeh ayuu odhanaya, ayna kala kaxee.
Laakiinse marka taa tan waa caasimadeen, innagaa wada leh, waa ummadii Soomaaliyeed, waa caynka, waa caynka. Mudug buu ka cararo, Xamar buu iga sheeganaya. Sidee loo wada noolaanaya? Bal Hawiyo, bal Daaroodow, sidee loo wada noolaanaya markaad tirahdeen kana kan, kana kan, kana kan, kana kan, yaa kuu imanaya? Ila wakaa annagu wixii aan dhabdhabnay laga yaacay ee waqooyi bari halkana imka wax laga samaynaya. Cajaayib ay cajaayib. Markaa saaka waxaan idin leeyahay, intaynu isku maqannahay yaa laynagu maqan yahay afarta kooneba. Wixii ina xukumaya siyaasiyiintaana waa nimankaa daadka hoos maraya ee tuugtaahee mid walba shanta dambena sito. Inankayga yar halkan ii dhig, halkan businesska ii geli, halkan businesska ii geli. Ah, wax kale oo aynu haynaa ma jiro. Waxaan arkay mid Ingiriiska tagsiile ka ahaa oo yidhi 50 milyan warshad iga gashay buu iga baabiinaya. Hadda tagsiilu ahaa, 50-ka milyan xaguu ka keena? 649 buu wingaray. Waa maya. Bal wuxuu noogu sheekaynayee Egyptidaasuu wareegaalaysan jiray. Cajaayib. Mid reer Xamara ayaa wuxuu ku leeyahay 50 milyan wuu ooyey, warshad baa ayuu ga burburinayaa ninkii shaambadda tuurta ku sita. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.